Badanoo waxaa ila hadlay tolka ah. Waxaa layga yidhi dadka safiihiinta, khasiisiinta ka hadh eedooy ama in adeer, annaga meel weyn baad noo fadhidaa, waxano wax maaha, maxay ahayday dee ku joojin karaya. Waxaa la doonayaa mabda-aaga inaa lagaa jeediyo, ha ka jeedsan. Waa run, qofku dhig buu leeyahay, damiir buu leeyahay, inuu isdifaacan xaq buu leeyahay. Waanan qaatay, waanad mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan maanta dib ugu soo noqdo sheekooyinkaygii ama misalsalkii ka socday Etoobiya ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya. Badweynteydii aan ku jiraan dhex mushaaxayaa. Xaaladda Etoobiya waad arkaysiin. Xaaladda Etoobiya waa xaalad filinkaas, waa filin xagga Jabuuti ka xidhan. Soomaaliya dagaaladaa weli haddaa bogsoon la ama soo noqnoqonaya, dhibteedana waa dhib xagga Jabuuti ka xidhan. Oo waxaan saaka soo dhigay meeshayda inaad aragteen mooyaane, hubkii ciidanada Jabuuti, hubkii Jabuuti oo lagu laynayo dad oo qabiilo loo kala dhiibay. Hubka waa la iibiyaa oo Jabuuti buu kasoo degaa, waa anigiina odhanayay. Marka reer Jabuutina maanta arrimaheegu meel xun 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 bay socdaan. Dadkaasi dhufays bay iskugu jireen muddo badan ood aragteen oo isdilay oo isxasuuqay. Waa dad walaalaha oo Soomaaliya. Markii ay ugu tegeen meeshana waa degmo Soomaaliya ku taalo, waxay ugu tegeen dadkii la dagaalamayay meesha ay ka saareen hubkii ciidanada Jabuuti, iyagaana afkooga ka sheegaya. Waanan dhegeysiini doonaa insha Allah haddii aan fideogii soo helo. Marka meesha waxyaalo xun baa ka socda oon la daawan karayn. Hadda waxaan arkaynaa raggii Jabuuti madaxda ka ahaa qaarkood oo sii baxsanaya oo arkay dhibaatada ka socota dalka ama maxay ahayday lagu sameynayo dadka reer Jabuuti, inay sheekadani Jabuuti ay ka dambayso, inaa Ciisaha la xasuuqo oo la dabar jaro oo Nagiib uu ka dambeeyo, oo taasi maramamadoon ay tahay, oo brefkiio cadna aada hesheen. Haddana maxay ahayday xoolihii dalka lagu tarkifalayo, dadka lagu leynayo, muwaadiniinta reer Jabuuti berrina lagu leyn doono. Ciidanadana waxaa ku jira rag maxay ahayde reer Jabuutiya oo dhufayska kula jira ragga oo ofiseeye iyo kuwo kaleba. Marka wax loo adkeysan karo maaha taana. Madaxweynihii Jabuutina waa loo yeedhay. De madaxweyne kastaba isagoo fool xun iyuu ka baxaa meesha uu joogo. Madaxweynihii soco lagu kari waayo isagoo fool xun iyuu ka baxaa. Wallaahi reer Jabuutiyo ma garanayo waxaad sugaysiin, ama seertuu dadkan Ciise ee Etoobiyaha laga tirtira laleeyahay. Soomaali oo dhan, all Soomaali oo dhan baa loo jeedaa, maaha Jabuuti oo qura. Maxaa qoladan la yidhaahdo, qoladan la joogo la yidhaahdo Somaliland, AMISOM dhibaatada ugu weyn iyagaa dalka ku haya. Qoladan la yidhaahdo Somaliland, AMISOM way joogaan.
La yaabka ah waxay ka dhacday waddanka.
Way joogaan. Ma alla videogii halkeen dhigaya isu videogii baan niisoo doonayaay. Way joogaan Somaliland, waxay u sameeyaan sirdoonkooga iyo howlahaabay ka iyay ilaaliyaan, ma dhibaateeyaan iyaga, waxba kuma sameeyaan. Laakiin kuweenna waa la dhibaateeyaa, wixii la doonaa lagu sameeya. Videogii halkeen dhigay. Waxyaalo indhaha laga qabsan karayn baa socda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga kaxeeyo dowladda dadka dulminaysa ee shicibka dhibaysa ee xaqeenna ama waddaniga aasaysa ee isku diraysa.
Arrin way murugsan tahay. Qofka moodaya inaa lagu socdo Ciise keliyow, Ciise keliya laguma socdo. Waa inagaa arkaya u beenguurada Itoobiya ka socota, dadkaagii oo la xasuuqay oo la dilay oo meydkoogii xabaalna lagu hubsan, inaa maxay ahayde lasoo saartay saxaaradihii foodka. Caqligaasi halkuu ka shaqeeya? Damiirkaasi halkuu ka shaqeeya? Ninka Soomaaliya ama matalay qabiilkaa la xasuuqay, qolo kastaa dee meesha deganeed oo xabashadii baa xitaa sheegaysa. Ninka maxay ahayde moodaya de isagu wuxuus yidhi ninka Ciise matala, adigu maanta xoolo kugu filan, reerkaaga ku filan baad qaadatay, laakiin in adeerkii, walaalkii, isirkiisii midna uma abaal yeelin, umana teela dhiganayo. Waxa weeyaan indha ku garaadle, waxa hor yaalla unbuu arkaa qofkaasi. Marka dhalinta Itoobiya ku noolow, dhalinta reer Etoobiyo, qabiilkaa doontiin ba ahaada, dad tashaday oo dabada lagaga soo jiro oo weligoodba iskoolada loogu dhigayay dhulka dhan annagaa le, isirka isir annagaa le, ayaa maxaaruhu ugu dhigayeen iskuulka, ayaa maanta nagu soo siqaya oo doonaya inay gacantiina wax ka wada maroojiyaan. Canfarna laga dhigto gaashaanka lagu socdo, gaashaanka laysor dhigo, berrina waranka dhabarka lagaga taago. Lacagtii dalka Jabuuti yaa saa loogu daldalayaa Abiye. Abiye lacagtii dalka Jabuuti yaa sidaa loogu daldalayaa. Maaha wax kaloo ku dilay, waa lacagtii dalkeenna. Waxaana dilaysa, waxaana dhibaataynaya cid kale maaha, waa lacagtii dalkeena. Goormaad iisoo aaridii baa la rumaynayaa. Ka tashada cadaawaha. Food baan galaynaa, kanna waan samaynaynaa, berrina dhul baa nalaga qaadan. Waar dhul ma guuro, laakiin dad baa la doonayaa inaan dhulka laga rarto. Dhulku halkan bu oo Ilaahay baa dhigay, kolba taran baa ku hadha, tarankii ku hadha ee lahaa yaa la doonayaa inaa la tirtiro. Meydkaagii maa duugan. Ilmaa waxaan usoo soconnaa baa lagu yidhi Dirdhabe, Muqdishaan tegaynaa, waxaan tegaynaa maxay ahayde Dirdhabe, Jabuuti, intaa oo meelood baan isku qabsanaynaa. Ayaan dhawey dib buu ugu noqday ninkii Bruxelles joogay ee nii sheegayay, uu tegay. Videogii waan waayey hayde. Ayaan dhawey dib buu ugu noqday, imikadan buu joogaa, uu ka soo galay. Waa ka. Dib buu ugu noqday.
Caalam ummatake Ethiopia sacbi rubanani farma bennohuy ato ko boy taknar la benno mami gaali tofti to.
Nanu Cabdu Maxamed Dogbe dhicisitahay.
Cabdu Maxamed Dogbe baahi yusuk sini lahaan keyisin kaadunaniki usuk yol maaxisanah yoo ciddah ur yok cidaanah gab yok cidaanah idoolo yok cidaanah yol maaxisan keeni baarod giro kurban carod giro kurbana yaha wok baraddi kaka xisaataa yabakisi.
Nanu wokkile gaxsara diyoku Afara malxina businan keytah gedda bisina malmaaxisimi matanay. Elli rabtalli buday tetelli cidaanalli dhalay kee laxihamoy tetelli cidaanan tedgiti hadday elli rabtalli dabcay iitalli cidaninay badha yabba.
Siitallu
cidanay dayloy.
Samadbays.
Siitallu samadbaysato. Nanu kai laxbeyahaine ninni budal haysinne manaadhigammo sugu.
Waa kuwa iniga arkaya, hadda dhow, hadda dhow buu tegay, hadda haddadan uu joogaa. Diyaaradda toddobaad toddobaad buu u raacaa. Waxa ku dilayana waa lacagtii Jabuuti. Waxa Ciise dilaya waa uu calankii ay u soo halgameen iyay maanta iyagii inaa kooga doqonka ee caqliga liita uu lagu soo adeegsanaya. War bal damiir isku yeesha, damiiru isku yeela oo saro isku soo qaada. Gaajaa dadkii nii wada dishay Jabuuti dhexdeeda, caynka weegiin waa aniga arkaya ina Kaami oo ugu dambeeya ka cararay oo baxsaday. Inamadii raa kubadda ciyaaray waa inaga arkaya. Wax yar baa la siinayaa, sidaba sadaqad ka guranayaan. Dubayda aad arkaysid dadka dalkeega u dhashay waa multi millionaire. War ma Ruwanda laga naqan yahay? Ruwanda waa taa maanta barwaaqada ah ee layska dhiibo, qaxooti baa layskaga dhiibaa Ruwandada aad arkaysid. War maxaa dadkaagii aad u badaysaa hooggii halaaga? War waa la tashadaa, sarmo badan baa la yidhi, dhibi baa laga qaada. War hablihii waddankaa sidaa u hoobanaya sida saloolka, inamadii waddankaa sidaa u dhimanaya.
War Itoobiya baad kaga daba tagteen ilaa ugaaskii oo loo hanjabayaa. Waryaada, raggiina iyo dumarkiina caqliga u caafimaadka qaba haystow, karti yeesho, sare isku soo qaada, u dhibibiya dadkiina, dhiigga u hura, dalkiinana dhiigga u hura. Amxaaro Ilaahay iyada sallid buu bixiyey, adigana kuwanaa lagugu soo jeediyay, laakiin kuwan rag baa dabada kaga jira. Afkeeda maxay kaga tiri hooyadaasi? Aniga ima dileen bay tiri, ima dileen Canfari, ay iyagaa ka dambeeyey. Hambalyana waa loo geeyo, waad ogtahay wixii maanta lagu yidhaahdo berri toole war kalaa ka soo baxay. Qowl male Amxaara, qowl male ay Abiyana, qowl male. Waxa weeyaan aygaa dheelmanaya ee dhiigga Ciisaha soo daadi laga yidhi soo cab, ee shabaabkeennii, hooyadeennii, umusheennii xasuuqay, ka qayilaya yaa iyo ka raaxaysanaya ee maanta raaxaysanaya. Hooyaa foorartoo madow, hooyaa asay sida. Waa haddii aad garaad leedahay. Gabadh baa asay sida, inan baa fooraroo ilmihiisii curadka arki waay oo uurka lagu dooxay oo maanta naanaabayo oo moralkii ka dhintay. Cid u hiilisa iyo cid garab siisana hala. Soomaaliyay, haddaad damiir leedahay inuun isdaba qaado qabo. Adiga ayaan la isku kaajeedin, adiga yaan lagu odhan ishalaag, adiga yaan lagu odhan isdhammee. AMISOM hubkay Soomaaliya geyso iyagaa u kala ka kala iibisaa ama bilaash ku kala siisaa si ay isku dhammeeyaan. Maxaa laga helayaa dhiigga dadka? Aakhiro dadkaasi wax ma ku leeyihiin? Dee dadkaasi alla garashaba hadday leeyihiin, miskiidkana way kaaga horeeyaan, waxna kuma taraan. Asalaamu calaykum. Waxay kuu qabanayaanna ma jirto, waxay kuu tarayaanna ma jirto, laakiin hooggaagii halaagaagay rabaan. Naftu mar bay baxdaa, kollay waari maysid, laakiin khaatumal khayrka ku dhimo, ashahaadada ku dhimo, iimaanka ku dhimo. Iimaanku waa qaali. Damiirkaaga ha iibin, lacaga siisan, walaalkaana dayso. Al-Shabaab yaa sameeyey? Murtad buu ku leeyahay. Wiil walaalkii oo tukanaya oo miskiid ku jira ama diin fidinaya iyuu ku leeyahay diinta sidaa looguma dhaqmo. Intaasoo maabadood bay diintii ka dhigan. Dad baa ku daba jira, dad baa ku daba jira. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, Allah quluubtoodana burcad isku mariyo. Soomaali hadday mid noqoto, cadow uma soo dhicin, laakiin Soomaali iyadaa iswareeriso, isku wada xidhay oo walaalkood wiiqaysa oo walaashood dilaysa. Balday sida iminka gabadhaa yaree la qaaday. Haddii waxaa lagu leeyahay qofku haddii uu maxay hayde dulmi galo, wiilashan waa wiilashii sug, waan usoo noqon doonaa iyaga. Haddii qofku dulmi galo, uu complice yahay, dabka la shiday ama dhagarta dhacday, uu la aamusa. Aamusku wuxuu ka mid yahay marka aad qof shacabkii adiguna mas-uul aad u tahay aad ka hadli weydo dhibaatadii haystay, ka mid baa tahay, waayo dembigaa waad kula jirtaa. Intaasoo dhan baa Fahad Yaasiin la baryaayoo lalahaa Fahadow, Fahadow, gabadha adigaa lagugu tuhmayaa kaada. Maalintii dambe muxuu soo saaray? Al-Shabaab baa dishay. Al-Shabaab maxay tiri? Annaga maaha, waa hablihii dalka waxaa la dhameeyey. Dad baa le maxaa looga hadlayaa? Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa si maxaa looga hadlayaa? Maxay ahayde gabadhaa qura, gabadhaa qura. Ilaahay waa cadaali, qof buu Ilaahay kugu khashifaa hadday dhowr goor ama intaasoo goor kuu qaraxday oo dee Soobe dad lagu xasuuqay oo dhibaato la geystay oo intaasoo halaag dhacay. Kuwii hore kuwanaaba ka darnaa intuu joogo Farmaaje. Hadduu Ilaahay ku asturay, dee wax yaroo waxba ahayn buu Ilaahay kugu khashifaa, waayo Ilaahay uu kuu seeta badiya, akhru kugu suga, laakiin ifka wuxuu kugu soo dejiya waxaan waxba ahayn yuu kugu soo dedejiya. Xabaddaa keliya Ilaahay wuxuu ifka ugu soo dedejiyey waa naf iyadna muslimiintaa la dilay ka mida. Ilaahay baa tusaayoo khashifaay. Haddaynan iyagu gacan ka lahayn, dee may breefkii oo cadkeenaan. Muxuu ugu baxsaday maxay ahaydee Turkiga Fahad Yaasiin?
Inan kalea lagu dilay Xalane, oday horone a la dilay oo lagu dilay, maxay ahayde, meesha aqalkiisi isagoo ka yimid oo aqal uu dhisanayo oo dibitee ka ah halkaa oo Ciise halkaa degan aha. Waxaasoo dhan iyo burbur iyo baaba dadaaraha deg deg ba u dhistaan reer Soomaaliya. Waxa weeyaan dudumadu, aboorku dudumada deg deg buu u dhistaa. Soomaalidu waa aboor, way isku tagaanoo markaaba waxbay dhistaan, dhag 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 dhag, quraanjada boqortooya leed sidaasoo kale wax u dhistaan. Laakiin annaga reer Jabuuti ahaan guryihii lagu dhadhashay baa weli haddaa sii taagtaagan, dad kalaa nagu kor nool, in yaroo waxeshoon baa wax dhisatay. Iyaguse wax dhiska iyo kartida way leeyihiin, laakiin wax dabakagalka iyo cadowga iska qabo iyo halkee dhibaata kaaga imanaysaa tii bayna garan laayiin, ay garan laayiin. Ilaahay baana isaga ku khashifay maanta Furmaajo iyo boondkiisa, waayo inamaa la qaadoo la geeyey Eritrea, kama jawaabin. Dulmi baa dhacaya, kama jawaabayo. Qalbi Dhagax baa la qaadoo Soomaaliya la geeyey, kama jawaabin. Marnaba isagoo hadlaya arki mayse. Dema muraayad baa maa la daawada mise waa tusbaxaa lagu tasbiixsadaa isaga? Madaxweyne waxaa loo dhigtay inuu ka hadle waa nuuc mina Ismaaciil Cumar oo yar. Dee nin kaloo qaban kara ha loo dhiibo. Kuwana badday gadanayaan baa lalahaa, laakiin kuwa aan badda gadanayn oo shicibku la xisaabtamaan doorta, khayr Allah ni siiye, doorta kuwa aan lala xisaabtamo. Ninkaa aniga wallaahi awal waan taabacsanaa, xoog baan u taabacsanaa, waan aamisnaa, laakiin hadda waxaan arkay sida uu dhaqmayo, si nidaam dowladeeda uma dhaqmayo. Abiyana saaxiib buuba leeyahayba oo dilkayaga iyo dhibaatadayada uu ku jiraa, lug buu ku leeyahay. Waa kan inamadii dhakhtarka ku jiray Itoobiya, meeshan Herar maxay.
Imse maalmo baa joogtaa magaalada meesha? Bal walaal, magacaaga adoo magacaaga saddexan ku bilow. Faarax Cabdi Cali. Ay marka meeshan wax ma nigu qabtaa? Ya imse maalmo baa joogtaa magaalada meesha? 15 maalmo baa joogtaa, ilaa haddana waxba lama qabin. Marka dhakhaatiirta ku sugan dhakhtarka referralka maxaad dhahaysaa? Maxaad ku dhihi, maxaad ku odhanaysaa ragga dhakhtarka maamulo iyo kuwa ka shaqeeyaba? Sax. Sax. Ragga gidhibka la geynaya maxaa ka jira?
Gidhibka waxba looma qabto, xaggaan ba loo kaxeeya gidhibka annaga horta na geey.
Sababta loo geynaya maxay?
Ma garanayo.
Sababta ma garanaysid?
Ma garanayo.
Ah, sax, waa arrin wanaagsan weyn, insha Allah.
Waad maqlaysiin, ragga waxba looma qaban iyagoo dhibaato qaba, iyagoo dhaawacan. Waa raggii lagu soo laayay Garba Ciise. Gidhibka la sheegayo waa meel dadka lagu xidho, waxbana loo qabanaynin. Waa inaga arkaya. Waxaan la hadlayaa dhalinta reer Itoobiya, raggaa loo gurmado, raggaa dhibaatadu haysato. Dadweynaha maxay ahayd lacagaha ururinayana, war dee lacaga u dira raggan, lama kabin, lafahoogii baa kala daadsan, saasay u silcayaan Itoobiya dhexdeeda maanta. Ciise maanta Itoobiya dhexdeeda saasay u silcayaan. Markaasaa weliba sheeko yaroo jilicsan ka adigu waxaad ka soo tallowday dhinacan Somaliland, maxaa halkan ku keenay, maxaa kan ku keenay? War Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Haddaad adiga ciisanimada aada isku gargaaraynin ood wax isku qaban weydo, dee Soomaaliya ii soo gurma markaad leedahay, Soomaaliya muxuu kuu qabanayaa? Ii sheeg, mise maxaad u qabanaysaa adigu? Waxba uma qabanaysid. Runta isku sheega Ciise, istoosiya, waxbaa niga qaldan. Haddii ay dad basaasiina oo dadka mooralka ka dilaya ama hadallada ay sheegayaan ay dhibaato tahay, iska qabta, inagu iska qabtoo nagala joogsada dhaha. Caqli baad leedihiin. Dad waxaa jira dadka hoosta iskaga yar diray. Jiirku baa la yidhi isagoona ku dareensiin buu intuu cad yar kaa goosto kuu afuufa meeshuu cadka ka goostay, isagoona ku suuxin aada suuxsanayn. Dad sidaasaa jira. Iyagana Ilaahay waxaan u baryayaa xaqa Allah ku soo duwo, laakiin indhihiina kala fura, dhegihiina kala fura.
Qof kasta ha dhegaysanina, runta iyo baadilka ka kala sheegaya xaq ku hadlay dhegaysta. Maaha inaad dadka laysku diro, waayo dad baa loo samaystay. Walaalkaa qofka jilicsana walaalkaa lagaa soo horjeedinaya siduu kuu caayo, uu adiga sameecadaada u dilo, laakiin ma dili karayo. Qof sameecadiisu horeyba u dhimatay adiga kuma bahdili karo. Isagaaba bahdilanba, isagaaba sameecad lahaynba, doonaya inuu kaa jeediyo arrintaad u socotay. Waa adigoo dariiqaa haysta ama halkaa hello ka tumay, haddii halkan durbaan kale lagaaga tumo, waxaa ridmigiibaa kaa hallaabay. Bini aadan baa nahay, waad dhagabarjoobaysaa, lagu dhagabarjoobaa waxa caynkaas. Waxa ay wadaana maanta dadkani Ciise dee dhinac qura ha u tashadaan, ha ka daayaan. Dal baa looga aramiya. Aadan Faarax hadduu Ciise u naxaayo, tolkii waa la dhameeyey, waa la dhibaateeyey. Ragga dubaabadaha loo soo wato waa tolkii, magacoogana halkaabuu ku fuula. Kadartan markaad ku fuushiinna jaraha ka daadinina dadkiina. Waa inaga arkay Soomaaliya iyadoo haddana saa dagaal uga socdaan, qabiil qabiil bay tahay, qabiilkay tahay, qabiil uma daba fadhiisato. Marka loo baadana way soo wada dareeraan. Aadan Faaraxow, adiga iyo inta kale ee madaxda ee matala tolkood ka daayo dhibaatada. Haddaadan waxba u qaban karayna, inta aad leedahay Etoobiyaan aad leedahay, dadkaagii baa la gumaadayaaye, magaceed wax ku timid, magaceed kursiga ku fuushay, ma Etoobiyaannimaad ku fuushay mise Ciisanimo? Horta ii sheeg, maxaa kaa gala ka shisheeyeed usoo baxaysid? Kaagiibu waraaba cunayaa, meydkiisii la aasina. Damiir la-aanta ku haysataa kow ka dhe. Waxaan u sheegay dhalinta Itoobiya joogta, tashada. Haddaad tashatiin oo tala meel dhigatiin ood gacan mida noqotiin, shalayba inigaa Cabdiila iska kiciyey, maantana inigaa wax qabsan kara. Soomaalina waa garabkiino, waa taani tiri hiiliyo hooba, meel kastoon joogno waa nila garab joognaaye, mid noqda. Nimana matalo nin meydkiinii 2 bilood maanta ay ka soo wareegtay oo weli la aasin, waraaba intuu dhameeyey lafihii meel ku dhammaadeen, gabadh iyo hooye iyo cirooliyo caananuugba nima matalo. Markaa tashada, Ilaahay xaqana hani waafajiyo. Markay taasi tolonto, tanna way tolmi. Tanna reer Jabuutiyo, sow Jabuutiyaan baa nahay maliidina? Dee Jabuutiyaan reer keliya ma noqdo. Jabuutiyaan waa la wada yahay, waa lagu wada dhashay dalka. Isbedel baa la rabaa maanta. Reer keliya oo maxay ahayd, qabiil keliya iyo maxay ahayd, qabiilka Canfar la yidhaah iyo maanta Jabuutiyaan, inta kalena waa daba leefleef iyo dabada u dhaq. Sharaftaa laga qaaday ragga ofiisyada, waa run, waa la bahdilaa, darajo lama siiyo, shaqadaa laga ilaaliyaa. Nin walba isna wuxuu isleeyahay 4 cisheed joogtid wax cun, maxaa kaa gal? Dee waxaas wax soconaya maa, dalna kuma dhismo, nidaamna kuma yimaado. Nidaamku waxa weeyaan nin walba xaafaddu ka soo baxay inuu matalo. Laakiin Itoobiya waa qabaayil, qumiyad qumiyad buu degan yahi. Soomaaliya 4.5 buu ka dhigay Ismaaciil. Waxaa maanta ilaa maanta ay isku rifayaan waa 4.5 iyo kontineelo rasaasa oo loo geeyo. Dulumkuna magaaladeennaa yar yuu ka bilaabmaa dulumku. Allah xaqa ku soo duwo, Allah ka dulqaado dulmiga ummadda reer Jabuuti, Allah ka dulqaado. Shabaabkiibaa si saloolka u daadanaya oo dhimanaya, hablihii yararaabaa dhimanaya oo daroogo mina subaxa loo keenaya, oo wadnihii wada madoobaaday iyo qalbigii calooshii, oo nafaqa darriba u dhimanayaan, oo shayga feer la yidhaahdo ama birta Jabuuti lagama helo. Afarna way dharagtoo sida bawnaha u naaxday, afarna baktiga xalaal u ah. Kooraanka afar baa ka dharagtay, inta kalena baktiga xalaal oo kilimaseer ma gashan kara. Soomaaliya ad arkaysa waa raqiis, telefoonka internetka Jabuuti buu uga wada tagaa, waa bowlo baysteen. Jabuutina waa suquuqul, waa gumaysi. Waxaad ku jirtiin gaalkii kamaad xoroobin, da is xoreeya ama isku daawada, Ilaahay baad leedihiin. War khayr baa nigaga tegayaa, Allah u naxariisto Waxaa dhimatay shalay toole Xamiido Khayre, Mustafa Khayre walaashii, Allah u naxariisto. Noolaba waa dhinte. Gabadhaas Ingiriiskay ka guurtay, aad ba u xanuunsnayd, shalay bay dhimatay, halkii loo badnaa bay tagtay. Ilaahay naxariistii jannaa siiya, annagana Allah nooga daba naxariisto. Inan kaloo iyadna waxaa dhimatay oo muulatal qaf la dilay, kaarseed gelaysay, Sacaado Caraale inanteeda, Xuseen Caraale inankii dagaalka furuudka ku dhintay walaashii inanay dhashay, inanaan macoy ahay, inantay walaashay dhashay, inanay inantay walaashay dhashay, inanay dhashay uu qabay Khadra Miciin, inankeeda iyaa qabay, ay u lahayd wiil, iyadna way dhimatay, Aniisa, Allah u naxariisto iyadna. Labadaa qof geerideeda iyaa shalay toola la iisoo sheegay. Ahliyadoodii, dadkoogii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodii oon anu ka mid ahay, Allaha samir iyo iimaan ka siiyo, kitaabkoogana Allaha midigta ka siiyo, Allaha luxudka u qaboojiyo, kafankana Allaha u jadiiday, cadaabalqabriga Allaha ka najeeyo, nebigooga Allaha jaar kala yeelo. Naftoodii way waayeen calayhi salaatu wasalaam. Noolaba waa dhinta, halkaasaa la wada tegayaa, kullu nafsan daaqat almowt. Allah noo wada naxariisto adduun iyo aakhirana, Allah nagu asturo, Allah noo dembi dhaafo. Khayr baana nii rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.